Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook Arrimaha Qarsoon. Waxaan ku leenahay nagu soo bir war degdeg ah. Fanaanada caanka ee Rasmi Rays oo shil aada xun ka badbaaday. Sidaan ognahay, Rasmi Rays iyo Samsam mar hore ayuu gaadhi la wada dhacay mar, balse Ilaahay waa uu ka nabadgeliyey. Haddaba iyaga oo soo noqonaya oo raba inay soo noqdaan ayaa ay gabadhii la socotay gaadhi ka haysatay, gaadhigana waa uu la gadoomay, balse Ilaahay waxba kumuu yeelin oo nasiibkooda ayaa wacnaa sidii markii hore. Waa mucjiso rabaaniya oo aynu halkan ku falanqaynayno.
Asalaamu calaykum asxaabi, waana baryana noo soo duceeya. Diyaaradii maanta ku qorannahay. Inta ani dharkii waxaan diyaarinaya, Samsamne alaab kaloo meel naga jirtay waa doonaya dhahde. Tug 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 tugta ee raacdaa laga doontay gacanta, lugta. Marka hore waxaa meeqeyn anila wax ii gaaray xawadkii waxaan ku soconaa. Ayadu waa fiicneed, ayadu baa hadda labada gacan iyo hal lug tasdiirka ka cabaayadii qabtay waa gogo'day. Wallaahi ma garanayn. Hooyadeen aabaheen hooyadeen aabaheen noo duceeyeen. Ducada aabaheen u soconno bina u tagno meel laga habaaraya ma kaseen. Cid gooska nagu haysto, qofkii gooska nagu haysto, bal haddaa naga naxaysto walaalow gooska ama walaala gooska naga sii daa. Reer dhammaan gabdho u nahay annagana fiirsado, ilmo yarar baa naga dambeeyo. Dugsi iga muushaa gooska naga sii daa. Heesna u daata abo. Calaykum asxaabi, waatanaa gabadha labada lugooda ka xirxiray. Anaa takhtar u noqday. Takhtarka dhanaaya u geeyay gabadhii, hataa faashid kuma soo xiran, waxba soo kama mariyay. Ana diriceyga u jeexjeexay, u xirxiray gacanta intaas gacanta. Yaa baag mudan waxaan yaraa wadanaa dharkeena shilka ma shilka uga tagnay anaa u geenayso fiir shalada xalay.
Rasmi Rays waxa ay leedahay annaga cid kale nooma daba socota ee waana la soo habaaray, garana mayna meel nalooga yimi. Bal haddaba waxaynu leenahay oan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, inta aynaan muuqaalkeenna u gelin mar keliya ayn faatixada u wada marno walaasheen Samsam iyo walaasheen Rasmi Rays oo iyagu sheegay in la daba socdo. Haddaba waa maxay markii labaad ee Rasmi Rays iyo Samsam ay shil ka badbaadaan oo ay weliba aada khatartiisu u cuslayd oo sidii kii hore oo kale ahaa? Haddaba Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Samsam unbaa in yar oo xagtim ah soo gaadheen sidaa ay muuqaalka ku aragtaan. Haddaba waa raxmadaha Ilaahay bixiyo oo ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee ducaysan.
Naa wax maa kusoo gaaray? Alla hooyo, anaga inteena laga soo habaarayaa. Wallaahi hooyo macaana, fiir gacanteeda. Alla hooyo, Samsam maxaa waaye? Yaa ka soo bixin anaga yaana gooska nagu dhignaa. Hooyo, wixii dalaad waxaan soo gaaray gaariga.
Hadda rabay maanta inaan iska aamuso. Halkan waa yar. Haweenka oo gacanteeda fiir, laftaasa bixirtay. Dirac fiir suuqa kan. Abbaay way kula wareegatay. Ilaah idinku dhaariyay, gabadha cabaayadeeda soo noqotay, fiiriya. Cabaayadda way ka go'day. Waani baryaynaa, bal noo soo duceeya. Haddana diyaarad diyaarsan, hadda tagsi noo taagan.
Hibo Eebbe ku siiyey habeen layskama qaado haddii aad maqli jirtay. Waa Rasmi Rays oo markii labaad iyo weliba Samsam uu ka badbaaday shil aad u xun, inkasta oo ay Rasmi Rays ka hadhay gaadhiga oo ay alaab ku soo qaadanaysay walaashan Samsam, balse wuu la dhacay oo halkaas wuu ku guddoomay, balse Ilaahay waxba muu yeelin. Markii horena waynaga ogeen in laga soo guray gaadhiga ay ku dhex jireen ee aad odhan lahayd haddii gaadhigaa aad ku malayn lahayd inaanu qof bini'aadan ah aanu ka badbaadeen, balse naf waliba maalinunbay go'daa, maalinunbayna dhimanaysaa. Naftu iyo saacaddu wakhtigii ay uu Ilaahay ugu talagalay ayuunbay naf kastana go'aysaa, naf kastana dhimanaysaa. Haddaba waxa weeyaan qudrad Ilaahay bixiyo inay markii labaad ay shil ka badbaado walaashan Samsam iyo Rasmi Rays oo weliba ku sigatay inay in yar kaga hadho sida iyaduba sheegtay. Haddaba aakhirataanka dib ayay ugu soo noqdeen magaaladoodii oo waxay yidhaahdeen markaan saa u tagno waxa aanu samaysan doonaa duco, qur-aanna waanu akhrisan doonaa. Daawade, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow barta aanu ku leenahay Xaqsoor TV oo na dhiirigeli. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga mid ahaato sidaan Xaqsoor TV u nahay oo aanu u xaqsoorna dadka Soomaaliyeed. Naga mid ahow oo na rukumo weliba si aan kugu soo gudbinno warar xaqiiqo ah oo aad raalli ka tahay. Fadlan waxaan ku leenahay walaal na dhiirigeli oo na taageer. Dadka Soomaaliyeed oo dhan saaxiib ayaanu la nahay. Waa sababtaan u nidhaahno bulshada Soomaaliyeed saaxiib ayaanu la nahay. Adiga qudhaada codka dhegaysanaya ama barnaamijka daawanaya aad ayaanu kugu hambalyeynaynaa inaadna taageerto.